أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Soo si fiican ima maqlaysaan? Sii gudbiya. Qodobada maanta qubanaheena ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah nimankii sheeganayey wadatashiga, hawshii doorashada, baaq ay soo saareen mar dhoweyto aan arkayey, midaan af Soomaaligaba higaadin karaynoo waxbuu ka sheekeynayay. Baaqaa waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa gabadha Hargeysa lagu bahdilay, cidda bahdishay iyo xaaladdeedaan ka warrami doonaa. Gabagabada barnaamijka waxaad ku dhegeysan doontaa Aabba Sahal oo reer Burtinle ah oo saaka lagu qisaasay Burtinle oo ay ku qisaaseen nimanka Aarajan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ka dhigi doonaa. Saddexdaa qodob baan jecelahay inaan dul istaago. Siina gudbiya barnaamijkan oo la wadaaga, like iyo love-na saar barnaamijka muuqaalka. Waxaan bal dul istaagi doonaa Rooble Xayraan ama Rooble Macna Yare oo saaka soo saaray xafiiskiisu warmurtiyeed ku saabsan arrintii doorashada. Inta cisho uu meeshaa fadhiyey iyo wuxuu saaka soo saaray isma laha. Horta ninkan waa macna yare caadiya. Bal dadka muxuu sheegay saaka? Ma dhegaysateen baaq buu soo saaray? Sideed qodob oo sideeduba isku eeg yihiin oo micnaheedu ah doorashada ha la dardargeliyo, arrimaha waxa weeye guddiyada magaranaysaa, xildhibaanku xor buu yahay inuu tartamo, inuu magaranaysaa deegaankiisa ka ololeysto, dumarku xaqooda ha helaan. Waxaasuu ku sheekeynaya. Warkii horta qarashka ku baxay ee timeka ku baxay ee layslahaa wax fiican baa ka soo baxaya, horta waxaasaa ka soo baxay. Rooblaana dal la yaqaana. Rooble waa macna yaro weyn. Rooble waa nin aad iyo aad u macna yaro weyn. Imise cishaa meeshaa la fadhiyey? Meesha waxaa la islahaa wax macquulaa ka soo baxay. Doorashada ha la dardargeliyo yaa taa yaa diidan? Doorashada in la dardargeliyo yaa diidan? Doorashada in hore loo wado yaa diidan? Xildhibaanadu inay tartamaan oo qof walba deegaankiisa ku tartamo oo loo madax banneeyo yaa diidan? Xildhibaanadu ha madax bannaanaadaan, yaana cid kursiga loo xidhin. Rooble horto macnahaasu yar buu leeyay. Qarashkii ku baxay ee iminka shir wada tashiyaa lalahaa waa la qabanaya, maxaa ka soo baxay? Wax alliyo waxaan anigu idiin sheegi karo dee wax waan iska dhuri karaayo. Waxa weeye doorashada hala dardargeliyo, doorashada xilligeeda hala qabto, nimanka tartamaya si xal si fair and free election, si xor iyo xalaal ha u tartamaan, dumarka xaqooda ha la siiyo. Waa intaas, wax kale ma jiraan. Wax kale uu soo saaray ma jiraan Rooble Macna Yare. Waxaan haddaba u sheegaynaa, waxaan u sheegayaa qabiilka. Fadlan barnaamijkan sii wada gudbiya, like iyo love-na saara. Horta ninkaas waa qabiilka beesha Hawiye weeyaan, waana Habargidir. Habargidir waxaan u sheegayaa maanta, ninka Rooble la leeyahay intaan meeshan lagu dilan ka kaxaysta. Rooble intaan halkan laga toogan salaanta meesha adeer ka kaxaysta. Ninkan sharcigii iyo dowladnimadiiba waa ku ciyaaray. Fadlan Habargidir, hallow, may maqlaysaa? May maqlaysaa Habargidir? Nidaam iyo sharci toona ma taqaanaan, doorashona waxba kama taqaanaane. Ninkan meesha ka kaxaysta, xayraanka ee baahanaha ee baahan meesha ka kaxaysta, haddii kale waa lagu dili doonaa. Madaxweynuhu muxuu soo saaray isaguna saaka? Waan dul istaagi doonaa. Ama rad culus buu duldhigay madaxtooyada madaxweynuhu saaka, si adagna waa uga hadlay. Horta shirkii wadatashiga laga hadlayey wuxuu ku soo dhammaaday heblaayo xaqeeda ha la siiyo, dumarka xuqooda ha la siiyo, magaranaysaa ha lagu tartamo, kursiga ha la ilaaliyo. Intaasuu kusoo dhammaaday. Rooblana waa ninkaa macnaha yaro weeyaan, waxaasuu ka hadlaya. Wixii laysku haysto oo dhanna kama hadlayo. Maxaa laysku haysta? Waxaa horta magaranaysaa sharciyadda waxaa laysku haystaa xafiiska uu joogo Rooble xaq ma u leeyahay inuu doorasho qabto, inuu sii magaranaysa hawshan sii wado, xaq ma u leeyahay? Madaxweynihii baaba diidanba. Ninkan bedelkiisii waa lasoo dhejinaya. Ninkan horta waa la bedelaya, baarlamaankiina dib baa la iskugu noqonayaa oo sida Rooble meesha looga tuuri lahaa ayaa shaqadooda baarlamaankii horaa la soo celinayaa. Doorasho ayaa magaranaysaa la gelinayaa. Ninkan meesha waa laga tuurayaa. Wararka sheegaya in Xuseen Caydiid meesha la keenayo iyo magaranaysaa hebelow kale oo reerkiisa lama keenayo. Wax reerkaasa lama keenayo meesha. Reerkaas wax ah oo ka socda lama keeni doono. Nacaskanna meesha ka qabsada intaan madaxa laga toogan. Wallahi anigu run baa idiin sheega, wallahi. Oo nacaskiina ma qabsanaysaa? Nacaskiinan intaan halkaa laga toogin ma kaxaysanaysaa? Mise idin dhintaan rabtaa in Inuu lacag idiin noqdaa rabtaan lacag. War dowladnimo ma yaqaan. Waa ninka Imaaraadka la taagan meeshaasi, afarta daasadood iyo afarta magaraysa kartoon isku sawiraya ee qaylinay weli suu qaylinay. Markasta waxaad moodaa nin wax weyn soo qabtay. Walaalaheena magaranaysaa Imaaraadka way mahadsan yihiin. Waxa dhintay oo xayraan ahaa oo baaba'ay baa dee magaranaysaa meesha inoo jooga. Soomaaliya iminka fikir kaleba laga aamino, waxa la yidhiba war afar kartoon ha loo geeyay baa laleeyahay Soomaaliya. Marka waxa weeye ninkan amar xaasil dowladnimadii waa kufsaday. Masaajidka ciyaarta ka daaya fadlan. Ninkan intaan AMISOM toogan ama ciidankaa kale toogan ka qabta xafiiskan oo kaxaysta. Waa laydla hadlay, odayaal baa la diray. Waxa weeye magaranaysaa reerkiisa ah waxay yidhaahdeen annaga Rooble waxaa naguma matelo. Horta reerkiisa o dhan way kasoo horjeesteen. Rooble cid reerkiisa oo wadataa ma jirto. Sii gudbiya barnaamijka, share garee. Rooble cid reerkiisa oo wadataa ma jirto. Qolo walba waxay tiri niyo annagu dee magaranaysaa Farmaajo ra'iisul wasaaru naga dhigay, annaga weligeyba ra'iisul wasaare maan noqon, weligeyba dad maanu hayn, weligeyba magaranaysaa maanta ayaa noogu horreysa xil hore maan soo qaban. Dad la gumaysto oo dad dhibaato haysato oo magaranaysaa xilalka laga ilaaliyo. Waa run, xilka waa laga ilaalinaya. Labadii madaxweyne ugu dambeeyeyba waxay ahaayeen niman Abgaalay ahaayeen. Wax Habar Gidiroo meelaha ordaya maarkiis in Cabdishakuur marna gacan laga jabiyey, marna meelaha boodboodaya ayaa jira. Marka odayaashu waxay taagan yihiin annagu Rooble waxaan kulama soconno, Rooblena naguma matelo. Waxa weeye waan iska qabanaa Rooble. Waxa weeye Rooblena waxaan sidan waxba kusii wadi maayo meesha, waa idin soo qaban doonaa insha Allah. Marka waxa weeye waxaa saaka ka soo baxay baad arkaysaan Imaaraadkii. Waxa weeye ninkan lacagta bangiga taalla ee Imaaraadka berigii laga qabtay waxa uu rabaa inuu Imaaraadka siiyo oo isaguna wax kala hadho. Anigoo ku fikiraya lacagta magaranaysa ay ciidamada madaarku qabteen, magaranaysa ay dhar cad ahaa ay qabteen, in lacagtii Imaaraadka loo celiyo oo uu naga dhaadhicinayo inuu Imaaraadku afar kartoon inoo soo dhiibay oo ina caawiyey. Saasuu taagay. Lacagta la qabtay iyo afarta kartoon yama weyn, yama badan. Lacagta la qabtay waa lacag aad iyo aad u badan weyn, lacag aad iyo aad u badan baa la qabtay. Afarta kartoon ee meesha uu isku sawirina waxa weeye xataa $50,000 ma gaadhaan. Lacag lagu qiyaasay ilaa $10,000 weyn waxaa Imaaraadku keeneen. Waana yacni in laga qaato xataa qalad bay ahayd. In waxaasoo kale laga qaato qalad bay ahayd, in lagu diiday waa nin nooga baxa waddanka niyo. Waxa weeye Imaaraadka annaga waxaasoo kale qofku hadduu wax yaroo magaranaysa ay farguudkooda kuu keeno adoo xaalad adag ku jira oo abaare ku jira, waa lagu celiya markaasoo kale. Qaataa lagu dhaa, qaata wixiina qaata, saasay ahayd. Laakiin Rooble daasad maran xataa diidi maayo. Daasad maran baa taalo madaarka. Baanankii waa ceebeeyey, meel walba waraaq buu qoranaya, meel walba wuxuu sheegayaa baahi Soomaaliya, baahi buu ka dhigay ninkaas. Baahi Alla ku tus, baahi Alla ku tus. Marka waxa weeye wixii saaka ka soo baxay, wixii meeshaa saaka ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay ee uu akhriyayey kii afhayeenka ahaa, waxaad aad ugu qoslayso wey, waxaad aad iyo aad ugu qoslayso oo aan sharci iyo dastuur toona ahayn ayaa meeshaa ka soo baxay. Rooble si deg dega baarlamaanku waa inay fadhiistaan. Ninkan waa layna dhaafiya. Ninkan Rooble lagu sheegayo waa shacabka ummadda laga hor leexiyaa weyn. Waa waktigii laga hor leexinayay ayuu gaadhay. Baarlamaanku shaqadooda inay qabsadaan weeyaan. Farmaajo waxaa kale uu sheegay in ciidamada madaxtooyada ay shaqadooda qabsadaan. Waxaa lagu amrayaa ciidanku inay shaqadooda qabsadaan oo aanay u joojin cid dambe, aanay u joojin, oo ay magaranaysaa ninkaa Rooble. Waxaa dad baan ka maqlayaa leh ciidamaha tarajeega iskugu jira iyo ciidamaha magaranaysaa Rooble wataa. Waxaas waxba kama jiraan. Ciidanka meesha dowladda ayaa gacanta toos ugu haysa. Waxaa la amrayaa inay ciidanku ay shaqadooda qabsadaan oo ay ka saaraan dadka meesha aan sharciga ku joogin xafiiska. Xafiiska waa in magaranaysa laga saaraa siduu madaxweynuhu saaka soo saaray. AMISOMna qayb bay ka mid tahay. AMISOM qayb un bay ka mid tahay. Yacni iyadu dee amniga madaxtooyada gacanta kuma hayso, laakiin qayb bay ka mid tahay oo ay iyaduna de way ku jirtaa. Kaadi, waxaan rabaa bal inaan wixii ay soo saareen, murtiyeedu wixii lagu sheegayey ay soo saareen ayaan rabaa inaan la wadaago, si aynu falanqaynta aynu sii wadano, aynu sii dhex galno. Warmurtiyeedkan ay soo saareen saaka wax dee la magaranaysaay macnaba weyn le maaha. Ikaadi aan eegno, waa kan baaqi weeyaan. Okay, ikaadi, siina gudbiya fadlan oo sii faafiya barnaamijka.
Mee war murtiyeedka waa kan. Wax yar isuga, wait a minute, just wait a minute. War murtiyeedka Armenia halkan waxa weeye xafiiskan maaragtay ra-iisul wasaare ninkan Rooble uu joogo, xafiis aad u qaab daran weeyaan. Warbixinta halkan ka helanay suga. Macallimu uu ahaa miya? Macallimu, macallimow raba macallinkiisana garamayna, suga. Raallahada, wait a minute, just wait a minute, wait a minute. Dhintay weyn xafiis, waa xafiis dhintay oo hooge weyn. War niyo maaha Hawiye, maaha Hawiye baasto. May ninkaas haddii ka qabsan waayeen dadka waa la toogan doonaa ninkaas. Waxaa weeye xaaladdu way xumaatay. Rooble waa loo dulqaatay in badan, sharciga waa ku tuntay. Markan xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waa kan, maxay soo saareen golaha wadatashiga? Aan eegna balbaaqoodii. Waa kan. Anigo ninkan waxa weeye waa ka sii daayay ninkan waxuu doono samaynaya, ma garata. Bal suga, halkan aan ka baaraya. Niyo waa tuug weyn Rooble. Rooble waa tuug khaayina weyn, ummadoo dhanna way og tahay. Ninkaas haddaan la iska qaban wuxuu doono samaynayaa. Soomaaliya waa kufsaday, Soomaaliya waa ceebeeyey. Okay, kan baan filayaa halkan buu ku jiray. Gabadhii baa iga soo horbaxsanayo, gabadha miskiinta la dilayo. Gabadha waan ka hadli doonaa, laakiin ikaadiya. Waa kan baan filayaa, Universal baa iga soo horbaxday. Okay, bal aan geyno. Waa kane, si fiican buu dhegeysta hadalkan deen maala. Waa kan. Waa maqlaysaan gebagabada barnaamijka, wixii aan soo qaban kara waa soo qabanayaa. Waa maqlaysaan waxaa meesha ka soo baxay. Lacag baa laga dhaafay. Lacagta laga dhaafay dadka uu sheegayo wax weyn buu ka dhigay. Waxaas wax weyn maaha. Lacagta magarasa registrationka ama lacagta magarasa ee qofka tartamaya laga dhaafay wax weyn maaha. Waana la og yahay in dee qofka tartamaya uu dadkiisa ka ololeysto. Taas waa wax la ogyahay. Dadkan waxay noo sheegeen iminka, waxay noo sheegeen wax dadku garanayaan ay og yihiin. Shirkaasi waa fashilmay. Shirkaa uu qabtay Rooble 100%, hadda maaha 90% maaha, 100% waa fashil. Shirkaa waxba laga qaadan maayo. Waxa ka soo baxayna wax lasla garanayo wey. Doorashada ha la qabto, doorasho waqtigeeda ha lagu qabto, dumarku ha tartamaan. Yaa waxaa diidanti? Yaa diidan waxa? Xildhibaanka ha loo madax banneeyo kursiga, ha loo madax banneeyo oo cid yaan loo xidhin. Yaa diidan? War waxa ku tashanayseen ma waxaasay ahayd? Horta shirka Rooble waa shirka noocaas. Haddaad maqasho Rooblaa shir qabanaya, shirka noocaas ee bilaa faa'iidada buu qabtay ee dalka iyo dadkaba aan macno u lahayn. Waxaanu nagu soo celcelinaya Deni baa ka soo qayb galay, Axmed Madow baa ka soo qayb galay. Waxaasna waa la ogi. Dadka waxa u sheegteen waxa la og yahay oon macno badan ku jirin. Macno darradana waxa weeye, Rooblow, waata shaqadaadii intaad ka tagtay shaqaanad lahayn faraha kuu gelisay weye. Xafiiskanna adigu ma sii wadi kartid, kursigana waa kaa wen yahay, kursiga ra-iisul wasaaruhu waa kaa wen yahay. Inaadeerow, intaan dalkaasu dhiig ku daadan meeshaa ka tag, meeshaa ka tag baan ku leenahay. Waayo shaqadan ma wadi kartid, kolba waxbaad soo malballuuqaysaa. Qof ninka waxaa akhriyayay Soomaaliga, wallahi Soomaaliga wuu higaadinay, waana afhayeenkii dhammaayay dowladda. Rooblana marka la rabo in war loo sheego waraaq baa wax loogu qoraa. Waa aragteen Rooble marka la leeyahay waxaa dhe madaxweynihii hore, waxaa tirahdaa Farmaajo madaxweynihii hore ku sheeg, saa iyo saa samee, waraaq baa loogu qoraa, wax waraaq buu ka akriyaa.
Waa dadka tahli kari waayey xataa warkaa warmurtiyeedka si kooban oo in summary uma akhriyaya. 15 qodob baa lasoo saaray. 15-ka qodobba qodob yani middo miduu magaranaysaa subtitle uu yahay oo uu soo hoosgelaya. Yani qodobka doorashadoo kale, doorashada waxaan magaranaysaa ay waxaan waxa caddeeyey habraaca doorashada ayaa ku cadiyey waxaan in kursigu xor noqdo, inaan cid loo xidhin, in magaranaysaa la tartamo, in magaranaysaa gender balance uu jiro oo dee dumarkuna ay xaqooda kootadooda haystaan. Wixii doorashada ku qornaabu ayuu iminka inoo akhriyaya. Warmurtiyeed horta maaha san maaha. Shir baa warmurtiyeed laga soo saaray. Waxaan warmurtiyeed maaha, waxaan waa ciyaaro suuq weeyaan, mooryaana oo meesha isku urursatay weeyaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, si deg dega golihii baarlamaanka ha loogu noqdo. Ninka Rooble wejigiisaanu nacnay, Allaha nacee, waa qof dulliya wey. Ninka dulligaa ummadda ka hor leexi, adigaa u keenay markii hore. Ninkan waxay ahayd maalintii Nairobi tegey inaad ahwada ka saartay. Ninkan waa inagu miciyeystay imika, miciyuu yeeshayba, isagii baaba de imika go'aana dhiibayba. Rooble meeshuu ku miciyeystay, wuxuu doonu ka samaynaya imika, saasuu inoo dul socdaa oo inagu dul socdaa imika. Runta marka laga hadlayo, maalintii Nairobi tegay Uhuru Kenyatta oo macawista u xidhayay, maalintaa in la cunay horta, in la tuuray maalintaas. Laakiin waa nasiib de, waa nasiib maantuu inoo soo gaaray. Maanta oo ay tahay taariikhdu 8-da bisha Janaayo ama January 2022-ka ayuu Rooble inala soo gaadhay. Marka waxa weeye de wuxuu doono inoo sheegay, wuxuu doono. Warmurtiyeedka la akhriyaya waa kaas lagu sheegay. Warmurtiyeedka 7-da cisho meeshaa loo fadhiyey waxaasuu noqday. Aa iminka arkaysaan, aa ku qoslaysaan. Gabadha xaqooda ha la siiyo, hiblaayo xaqeeda ha la siiyo, murashaxiintu lacagta ha laga daayo, waxaasa wax weyn laga dhigaya. Axmed Madoobena wuxuu sameeyey isaguna arrin aad iyo aad u xun. Axmed Madoobe ninka uu lahaa shirkuu joogaa. Horta Axmed Madoobe waa dembiile aad iyo aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed dhirtii Axmed Geedanaar laba markab, markab dhan oo wuxuu raray magarasa dhuxula, markab dhan oo dhuxulu raray oo uu dhoofiyey. Muqdishona waa fadhiyaa, uu inoo soo fadhiistay. Lacagtii magarasa deegaanka Soomaaliya oo dhan waxa weeye dhuxul buu ka dhigay, dhuxul. Maanta Soomaaliya maalin dhow waxay noqonaysaa, iminka waa semi desert, maalin dhow Soomaaliya waxay noqonaysaa lama degaan. Ninkaasna in layska qabto ayuu u baahan yahay. Rooble in layska qabto u baahan yahay. Fayraska ugu weyn horta waa Rooble. Rooble marka la qabtana Axmed Geedanaar waa in lagu xisiiyo. Ninkaa garhka inoo soo casaystay magarasa wadaadka iska dhigay dhir waxa weeye iyo magarasa deegaankii ayuu la dagaalamaya kaas. Midna dowladnimaduu la dagaalamaya, midna deegaankii ayuu aakhira u diray. Markab dhan, markabka dhana intaa le wuxuu siistay mataqaana lacag $50,000 ayuu ka bixiyey markabka intaa le. Deegaankii Soomaaliya $50,000 baa lagu iibsanayaa, $30,000 baa lagu iibsaday. Nimankaasina shir bay ku jiraan baa la leeyahay. Axmed Geedanaar waa inaanu Muqdisho ka soo noqon. Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaan sheegayaa Axmed Madoobe waad og tahay inuu markab raray oo uu maraakiib horena magaranaysaayey, waa markabkii shanaad ee uu diray wey. Ninkan Muqdishoha lagu xidhaan odhan lahaa. Isaga waxaa loo haystaa deegaan iyo dhir baa loo haystaa. Waa tuug, waa tuug isagu. Rooble waxa weeye isagu waa tuugga dhulka, kanna waa tuugga deegaanka xada wey. Waa ninka intuu markab diray Muqdisho yimid wey, ee Muqdisho ku raaxaysanaya. Dadkiina waxa weeye xoolo geeday daaqaan ma laha, nabaad guur baa ku dhacay Soomaaliya, biyo la'aan, abaar, waxaasoo dhan waxa sababaya dhirtaa la gubaya ee dhuxusha laga raadinayo. Axmed Madoobe markab buu diray. Markabkii waxaa igu maqaala ah in dowladda Soomaaliya ka daba tagtay oo iminka tracking numberkiisa meeshuu marayo ee lala socdo. Waxaan leeyahay markabkaas ha la soo celiyo, markabkaasna ha la ganaaxo. Shuruucda caalamku waxa weeye ee deegaanka ka shaqeeya waxa weeye ma ogola in dhirta la shido oo deegaanka magaraasa la baabi'iyo. Waa deegaanka, waa deegaanka Soomaaliya wey. Soomaalida waa iskala deegaanka. Axmed baana keligii xoolahaas dhir ku dhisanaya guryo. Environmental disaster weyn is very danger, sax. Ministry of Environment ma joogto. Wasaaraddii magaranaysaa deegaanku inay shaqaysa ahayd, wasaaradda masiibooyinka dabiiciga ah inay shaqaysa ahayd, natural disaster ministrygu inay shaqaysa ahayd. Axmed intuu dhirtii oo dhan gubay ayuu wuxuu inoo dhex fadhiyaa Muqdisho uu ka leeyahay shir baa la gelaya iyo doorashaa la gelaya. War adigaa tuug tuug dhalay, adigaa tuug tuug dhalay oo dhirtii iyo wixii oo dhan ba baabiyeyba. In adiga lagu xidho wey. Horta xaaladdu meel xun bay maraysaa.
Shirkaasna waxaasaa ka soo baxay, arkaysaan caliyadaasaa ka soo baxday saaka. Madaxweynuhu tallaabuu sameeyo, waxa uu sheegay in ciidamada security-ga ee madaxtooyadu ay shaqadooda qabsadaan. Hay'adda AMISOMna kolley anigu ma qabo inay AMISOM madaxtooyada la wareegto, ceeb bay taas noqonaysaa in AMISOM laisu adeegsado. Anigu ma qabo. AMISOM madaxtooyada ha laga ilaaliyo, yaanay gelin madaxtooyada. Ma garanaysaa, nimanka Harimacad iyo Gorgor iyo nimankaas ha loo diro, shaqadoodana kuwaas ha qabsadaan, shaqadooda ha qabsadaan, cidna yaanay u aabayeelin. Rooblana waxa weeye, Rooblana waa tuug, waa tuug kale oo dee ma garanaysaa xoolaha ummadda usoo shaqo tegay. Isagana waa in baarlamaanka lagu celiyaa, meeshana laga eriyaa, laga tuuraa. Reerkuu ka dhashayna waxaan leeyahay, reerku ka dhashay waxaan maqlaya iyagoo leh Xuseen Caydiid ha lanooga dhigo booska, Xuseen Caydiid ha la geliyo. Xuseen Caydiidna lama rabo, cid kalena meesha ha keenina. Waxaa la keenayaa waa ra'iisul wasaare cusub baa lama keenayo, waayo madaxweynaha nin culays iyo buuq ku furan lama rabo. Hawshan waxaa sii wadi kara Mahdi. Doorashada Mahdi Guuleeda lagu wareejiyo, isagaa marka horeba hawshan iyo shaxdanba dejiyey, doorashooyin badanna ka soo shaqeeyey, khibradna u leh, waxaana ka bixi kara. Rooble waxa weeye waa tukaanle xunoo Nairobi taydh iyo milixda ku xidhi jira buu ahaa. Ha iska tago, culays buu inagala tegayaa. Rooble hadduu tago culays buu inagala tegaya, iyo mushahar iyo lacag u qaatay iyo tuuganimo inagala tegaya. Markaa Rooble ha iska tago, hawshan waxaa sii wadi kara waa ability awood u leh Mahdi Maxamed Guuleed. Ninkaasaa ma garanaysaa ay doorashada ka soo shaqeeyey, khibraddeedana leh, hawshana sii wadi kara. Mahdi booskaas ha qabto. Rooblena waxaan leenahay, siyaasadna ma taqaanid, doorashana ma taqaanid, kolba wax waraaq loogu soo qoray, nin caqligiisaba dad kale, ninkan dad kala maamulaya, wax kalaa loo soo sheegaya, ninkani ma sii wadi karo hawshan. Habeen walba waxa weeye waa lagaga dambaynaya. Maamaha Soomaaliya waxay odhan jirtay customer oo kadaloobka kaaga dambeeyey kaadugeydba maaha. Arrintaas waxa weeye Rooble intaasaan ku dhaafaya qodobkiisa, waayo qof dee lagu sii tiigaalo oo wax laga sheega maaha, waa marfuuculqalam weeyaan meesha inoo dhex fadhiya. Ninkaa ha la soo gebagabeeyo, meeshaasna ha laga caydhiyo, xilkaasna ha laga caydhiyo, raaligelin uu bixinaya iyo sheekadaasna ha la joojiyo. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waaya, qodobka gabadha Hargeysa waan ka hadli doonaa. Ciyaartii TikTok xalaytaan ka hadlay. Ciyaartii TikTok xalayto waxaa guushu raacday nimanka Irir Samaale sheeganayey, magaca Irir Samaale nimanka sheegta ayaa ku guulaystay. Beeshii Daaroodna TikTok waa laga caydhsaday. Waxaan Daarood u sheegayaa maanta, Daarood ku soo noqda Facebooka oo kaalaya Farmaajona la difaaca. War kaalaya Farmaajona la difaaca, annaga Facebooka no TikToka noo joogine. TikToka markii horeba reerahaasa haystee, uga kaalaya oo kaalaya Farmaajo difaaca. Farmaajaa loo baahan yahay in la difaaco maanta oo magarasa la garab istaagee. Inaga daaya sheekada TikTok iyo waxaas, soo gala miidiyaha, ku soo noqda Facebookyadiinni, halkaa ka soo buufiya waxaas. Intaasna waa taas. Ma garanaysaa qodobkaa xataan ka hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Hargeysa oo sanadihii ugu dambeysay noqotay meel bani aadamka aad iyo aad loogu bahdilo. Waxaan aad iyo aad waxaan ma garanaysaa uga ma garanaysaa murugeysanahay oo xataa fiidowgeeda aan dhamaysan kari waayey gabadh magaalada Hargeysa si xun loogu bahdilay oo dumar ay weliba bahdilayaan. Dadka bahdilaya rag maaha. Waxaa in badan la odhan jiray dumarka raggaa dhibaateeya, laakiin iminka dumarka iyagii baaba isdhibaataynaya oo waxaa isku samaynaya. Gabadh yar oo miskiina ayaa waxaa la siinayaa dambasbaa la leeyahay, ma garanaysaa, cunto looga dhigayaa. Fideogaas markii anigu aan arkay ilaa hadda waan ku daba jirnaa ciddii fideogaa samaysay. Kolle ciidanka ammaanka Somalilandna waxa weeye say sheegeen arrintaas way gaadhay, ninka la dhahdo Dabagale way gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in saacadaha soo socota arrintaas ay wax laga qabto. Ikaadi arrintaa haddii waxba laga qaban waayo, waxa weeye waxaas waxay ceeb weyn weeyaan ummadda islaamkaana, ma garanaysaa, dhaqanka noocaasi waa dhaqan aad iyo aad u liita. Ikaadi ne fideogaan soo saaray, ikaadiya. Arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaaday weeyaan. War hoosoon helayo waxay sheegaysaa arrintan inay ka dhacday degmada Koodbuur. Degmada Koodbuur ayay arrintani ka dhacday. Gabadhuna sida la sheegayo waa gabadh ka soo jeeda isku deegaan yihiin Muuse Bixi. Waa sidaa warka igu soo gaadhayo. Degmada Koodbuur Saldhigga meel xoogay u jirto, xaafad u jirta ka dhacday baa laleeyahay. Marka bal videoga horta aan la wadaago si dadka aan waxaan arag kolley waa wada aragtay maan filayaa. Wallahi waa naxdin weyn, waa naxdin weyn. Suga, waa kan videogu. Armee me muuqaalkan sii gudbiyo oo sii shargaree fadlan. Dhowr qof waa soo qabanaya. Qof Hargeysa jooga, hadduu jiro qof Hargeysa jooga oo gabadhan si fiican u garanaya, fadlan halkan baan kaa soo qabanayaa. Kamarada diyaarso, moobilkana saa u dhig sidaad dadka bal xog siiso. Qof Hargeysa jooga, gaar ahaan degmada Koodbuur, qof arrintan la socda hadduu jiro oo uu daawanayo, waxaan kaa marti waxaan kaaga nahay inaad meeshan aad kamarada furato oo aad nala wadaagto xogta aad hayso. Intaasaan kaa codsanayna. Bismillah. Fiidoogii baan baaraya kadib. War meeshu meel laysku gumaysto xun bay noqotay, meel laysku gumaysto oo xun bay noqotay niyo, ma garatay? Mee fiidoogii? Fiidoogii waaba laga saaray baa laleeyahay. Soo looga saaray fiidoogii? Ya dadka way ka saareen baa laleeyahay fiidoogii. Suga, suga, suga. Fiidoogii meel la rubadgaleeto. Ikaadi, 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 mee? Abalikaadii fiideoga halkan buu ku jiray. Hadduu jiro qof Hargeysa jooga oo xaaladdan la socdaa, fadlan halkan baan kaa soo qabanayaa. Haddaad wiil tahay ama haddaad gabarh tahay, waa kaa codsanaynaa inaad arrintaas mee. Ikaadii mee fideoga soo. Wallaahi aad baan uga naxay, aad iyo aad baan uga naxay. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn weeyaan walaalayaal. Qof islaama in saa loo galo diinta islaamku ma ogola. Waa tan naagaha sarkaabadaha ma arkaysa. Hadhow baan arki doonaa dumar le xuquuqda dumarka ha la ilaaliyo, xuquuqda dumarka ha la ilaaliyo. Wax xuquuq dumara yaqaanaan dumarku ma jiraan. Oo noocaasay u dhaqmayaan. Waa saddex dumara, inantaa yar waxaasay ku samaynayaan. Hataa mid quloo tiraa ka daabaa la leeyahay. Hadhowna xuquuq dumar, xuquuq dumar. Dumarku iyagaa isku cadowa. Gabadhaa yar arrintaas waxay ka dhacday baa laygu yidhi degmada Koodbuur. Hadduu jiro qof arrintaa la socdaa, waan kusoo qabanayaa. Aad iyo aad baan magarasa uga xunnahay inay tiri Ilaahay ka baqda, oo xataa Ilaahay diidan yihiin oo ay leeyihiin naasi iyo magarasa caano baqa iyo dambas iyo waa ihaano qof islaama la ihaanaysanayo, wax ka weyni ma jirto. Markaa dumarka xuquuqda u dooda waxaan leeyahay, xuquuqna uma doodaysaana, naga fadhiista. Naagahan sarkaamadaha waxay isleeyihiin waa dhuuman doontaan. Ilaahay horta waa idin fashilinayaa. Oo kilibkanba waxaan jecelahay dadkii soo gudbiyey, dee waa dadka meesha jooga laftooda soo gudbiyey kilibkan. Arrintana waa lagu daba jiraa, waa lasoo helayaa. Sidii tii hore berigiiba gabadha yar u dhibaataysay loo qabto, loo xidhay, gabadhii yaraydna iskuul ay u heshay. Gabadhan jaanis badan bay heli doontaa, waayo gabadhii horeba dee berigii arrintaa lagu sameeyeyna waxaa ku samaynaysayna gabadh bay ahayd. Marka naagahan iyagaa isku cadowe, ha dhegaysanina. Naagahan iyagaa isku cadowa, iyagaa aakhira isu dira, iyagaa isdilaya, iyagaa isdhibaataynaya. Balyanta yar soo bahdilaya ardiga way garaacaysaa, waxay leedahay waxbay ku qasbaysaa, hooyadeed bay caayaysaa, waalidkeed bay caayaysaa. Waxaana la leeyahay waa dumar bay isku yihiin baa la leeyahay. Waxaasaa meesha qashinkaasaa Hargeysa ka buuxa. Hargeysa waxay noqotay xarun bahlagaleen bay noqotay, bahlagaleen waxaasoo midho joogaa bay noqotay. Ciidanka waxaan leeyahay amniga, fadlan arrintaas ka howlgala. Fideoga maadaama imika hesheen, cidda fideoga soo gaadhsiisay baraha bulshada waxaan leeyahay waxaad samaysaa si aad ajar iyo khayr u hesho. Naagaha waxaa samaynaya wejigooda qarsanaya, fadlan ummadda u sheega. Waxaan runtii la yaabanahay, waxay leedahay wejigaaga iga qariyaan laygu arkin oo lay xidhin. Wejiga xataa maas baa loo geliyay. Dadka qaar waxaan le waa jilliin, jilliin maaha waxaanu jilliin maaha, waa xaqiiq weeyaan, dhacday weyn. Soo mad garan? Waxyaabaha marka la jilayo jilliinku wuu ka duwaya sidan. Jilliinka qofka magarasa lama garaaco, wax caana lama siiyo. Ta kale qofka jilliinka markuu samaynayo dee muxuu ka helayaa? Caanimo soo maha. Qofkan wejigiisa waa lama arkaya. Naagaha waxaa samaynaya wejiyadooda way qariyeen, ma fahanti? Naagaha waxaa samaynaya wejiyadooda way qariyeen.
Lugunbaa lagu qabtay. Waxaad arkaysaa ma jirto kale. Markaa way jirayaan iyo waxaas waa been. Arrintani waa abuse ka dhacay Hargeysa wey. Waxa la jirayaana ma jirto, waa arrin xaqiiq oo dhacday wey. Waayo naagahan wejigoodana way qariyeen, gabadhana way garaacayeen. Gabadha xataa wejigeeda lama arkin. Gabadhii yarada hore berigii laga duubay fiidooga iyada wejigeedaa la arkay, waa la aqoonsaday. Xataa gabadhan imika ma garan karno halkay joogto iyo waxay tahay lama garan karo, waayo wejiga maas baa loo geliyey, waana la qariyay, xogteeda waa la qariyey. Fideogana fideo baxay oo Ilaahay dee magaranaysaa ay kashifaya weeyaan. Markaa dadka waxaan u sheegaya arrintaas soo gudbiyey fideogaas, cidda garatay ama dee jaarkeeda garatay, waa in arrintaa magaranaysaa ay aad booliska gaadhsiisaan si dadka waxaa sameeyey loo qabto oo sharciga loo horgeeyo. Waana aad iyo aad baan uga xunnahay shacabka Soomaaliyeedna runtii fideoga markay arkeen. Dhegeysta balaag waxaa la siinaya, waxaas umaha jilliin maaha, waxaanu jilliin maaha, jilliin kulaha.
Gogoso, gogoso kana. Nahu gogono saa uraysada.
Jilliin waxaan lama idhaahdo, waxaan waa dembi aad iyo aad u weyn weyn, ma garata? Jilliin ma noqon karo. Gabadhan waa la abuse gareeyey, waana la garaacay, waxaasna waa la siinaya. Waxaa la siinaya waxa weeye wax qashinaa la siinaya, dambas waxa la isku daray. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Gabadhan isaa la sheegay waa shaqaale. Ma Oroma mise horta gabadhan waa gabadh dee ama Oroma ha ahaato, waxaan filayaa inaanay gabadh reer Hargeysa ahayn. Anigu saan aaminsanay wey. Gabadhani gabadh reer Hargeysa maaha, ama waa gabadh Oromo ah. Oromo macaa in saa lagu sameeyo waa qalad. Qof Oromo ah oo Islaam ah oo Ilaahay ka baqda ah ku haya inaad sidan u hihaanaysato o u dulaysato maaha. Gabadha waxay cidday doonta ahaato, arrintan waa dembi weyn, waa guilty, waa masiibo weyn weyn, waa disaster. Haddaan la iska qabanna waa lagu rogmanaya. Haddaan la iska qabano dadka waxaan sameeyey aan sharciga la waafajin oon lasoo qabano la xidhin, waxa weeye waa lagu rogmanaya. Marka arrintaas waxa weeye qof baan filaya inuu gacanta taagayo. Gabadhaasaan umalaynaya gabadhaas noqo, dib u baxo, kusoo noqo, soo qabo, soo qor haddaad magaranaysaay la socoto. Ne gabadhu walaal magaranaysaay qabiilkeedu maaha dadka deegaanka maaha, Hargeysa maaha. Gabadha deegaanka Hargeysa maaha. Gabadha deegaanka Hargeysana san laguma samayn karo. Waa gabadh kolley Oromo ah oo gabadh u shaqaynaysa weeyaan. Waxaa la dilaya san loo baabiinaya maaha qof reer Hargeysa maaha. Gabadh reer Hargeysa san laguma samayn karo, waan ognahay taas. Laakiin waa miskiinad kolley dadkaa kale ee masaakiinta ah, ama Madhibaan ama Kishe ama Jaarso, waa dadkaa weyn.
Indhuhu way ku ilmayn doonaan af.
Waayahay, waa waxa weeye kamaradan si fiican kugu furnay. Taas waa intaas. Waan ka xunnahay, insha Allahna waa lasoo qaban doonaa naagaha waxaa samaynaya sakaaminta ah ee nolosha ka dhacay ee magaranaysaa dulliga ah, waa lasoo qaban doonaa. Qodob baan ku darayaa. Waxaa jira nin la yidhaahdo magaciisa Ilaahay naxariistay, waaba la dileeye, oday la yidhaahdo Aabasahal. Aabasahal waa reer Burtinle, waa oday sida la sheegayo kabuu toli jiray. Odayga saaka waxaan arkay iyadoo oo magaranaysaa baraha bulshada lasoo dhigay oo rag badan ay magaranaysaa arrinkaas odaygaas waa la qisaasay baa la yidhi. Odaygaas waxaa loo dilay nin Maxamuud Saleebaana ayaa magaranaysaa nimanka meeshaa jooga ee Aranjan baa qasaasay baa la yidhi oo dilay odaygaas, si dulmiyay ku dileen. Waa Dani reerkiisaa dilay baa la yidhi. Puntlandna dulmiga ugu xun baa lagu sameeyaa dadkaas la haybsooco. Odayga waxaa magaciisa la dhahdaa Sahel baa la dhahdaa. Waxaan arkayey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Axmed Guruujo la dhahdo, ayaa soo dhigay, dad badanna waa soo dhigeen, aniga lafteeda waan soo dhigay. Waxa uu qoraal buu ku baahiyey bartiisa, waxaanu yidhi: Waxaan Ilaahay hortii u soo jeedinayaa qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in loo gurmado qoyska uu ka baxay marxuum Sahal oo ahaa nin waayeel oo ka soo jeeda beelaha la haybsooco oo maanta lagu qisaasay magaalada Burtinle, iyada oo jaranjarooyinka dacwaddiisu aanay dhammayn. Yani odaygaas yani dacwadda lagu qaaday dacwad dulmiyay ahayd. Wixiina magaranaysaa waa la iska dilay oo dee maadaama reerkiisu ma dhibaan yihiin, Maxamuud Salaamaan baa iska dilay, ama nimanka Aranjan la dhahdo ee Kibri baa iska dilay ninkaas marxuumkaas oo ka tegay carruur yaryar oo ku masruufan jiray xirfadiisa kabatolonnimo. Odaygu wuxuu ahaa baa yidhi kabatole, kabatolu ahaa, kabuu toli jiray.
Xirfaddaas ku shaqaysan jiray kobatolinimada. Marka wuxuu ka tegey ilaa shan carruura ilaa lix carruura oo uu ka masruufi jiray kaba, magaranaysaay, tulista kabaha. Marka dad badan baa u kacay. Xildhibaanku siduu sheegayo lacagta waxbuu dirayaa, siduu sheegayo lacag baan, wuxuu yidhi wixii aan kara baan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Ana waxaan u sheegayaa waan uga faa'iidaysanaya barnaamijkan in odaygaas carruurtaa badan ka tegey loo gargaaro oo meesha wax loogu dirayo qofkii raba inuu wax u diro halkan igala soo xidhiidho, si aan cidda magaranaysa ehelkiisa iyo cidda lagu hagaajinayo aan ugu magaranaysa ugu sii sheego. Dad badan oo waxay ku xiran muxsiniina oo lacagta magaranaysa bixinaya. Odaygaa cid walba wax gaadhsiinaysa waxaan idin ballan qaadaya inay lacagtaasu gaari doonto ehelkiisa, videona laydinka soo duubi doono. Marka qof wal oo raba inuu wax bixiyo hayla soo xidhiidho WhatsAppkayga meesha ku qoran yahay si aynu gaadhsiino. Odaygaas waxaa dilay Danay iyo Aaranjaan baa dilay. Dacwaddii magaranaysaayey kiiskiisuna muu dhammaystirnayn, ama yacni qofka dee jaranjarooyin dacwaddiisu ay marayso may dhammaystirnayn. Si qaladaa lagu dilay marxuumkaas. Waa laga awood badan yahay, waa laga qabiil weyn yahay, sidaasaa lagu dilay. Dulmiga Ilaahay ma jeclaa. Waxaa kaloo uu sheegay xildhibaanku, si gaara waxaan uga codsanayaa in laysoo sheegay buuri meel aan wax ugu hagaajiyo qoyska anigoo sadaqa naftayda ka bilaabaya. Marka qof walba waxaan jeclan lahay inuu sadaqada naftiisa ka bilaabo. Ninkaa miskiinka ahna ee Burtinle lagu dilayna ay dileen Maxamuud Saleebaan baa dilay, Maxamuud Saleebaan baa dilay. Ilaahay waa idka jari doonaa Maxamuud Saleebaan oo dembiga dadka reer Puntland aa ku wadaan waa idka jari doonaa Ilaahay. Dad masaakiina ayaa intaa laysaan. Waxa weeye haddaa arrintan aydaan magaranaysa ku wada socon ka soo hadla. Qaar baan arkay mid le dadka isdilay waa madhibaan buu lahaa. Waxaas waxba kama jiraan. Markaan xogta anigu marka hore aniga lafteeda meesha xog badan kamaan hayn, laakiin waan soo ogaaday nimanka dilay waa Maxamuud Saleebaan. Weliba magaranaysaa waa Danay reerkiisa, raaskiisa wey nimanka dilay ee miskiinkaas maxkamadda iyo kiiskii oo aan dhammaan dilay odaygaa miskiinka Abasahal. Ilaahay u naxariisto. Lix carruur ka tegey, carruurtiisi maanta ma haystaan cid masruufta iyo cid magaranaysaay bread winner, cid magaranaysaay dhaqaale siisa. Marka qof wala oo barnaamijka ka qayb qaadanaya waa sadaqo jaariya oo sadaqadaas u soconayso. Fadlan wixii aad sadaqa aad bixinayso halkan igala soo xidhiidh si aynu u hagaajino, aynu magaranaysaa ugu hagaajino. Waxaa kaloo uu sheegaya xildhibaanku, waxaa la xidhiidhay buuri wiilkii uu dhalay marxuumka Sahal. Waxaanu la xidhiidhay isaga lafti xildhibaanka laftiisa lacagta inta ururin ku hagaajinayn, maadaama isagu wiilkiisi wixiisa la xidhiidhay oo isagu uba de xidhiidh toose la sameeyey. Marka qof wal oo wax bixinayaaba halkan ha igala soo xidhiidho. Maxamed odayga Abasahal nimanka Maxamuud Salaabaane kibray ayaa dilay oo sharci darro, si sharci darraa u dilay, loogana hari maayo. Waxa weeye magaranaysaay ninkaas miskiinka ah ee kabatolo ahaa ee magaranaysa madhibaanka ah waa la dilay, dacwaddiisuna may dhammayn. Waxa weeye si qalada loo dilay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay waa in laga dhiidhiya arrintaas magaranaysa. Danayna dee Muqdishu joogaaba, Danay Muqdishu joogaa. Warkaasna kolle warkiisa waxa weeye waa ka warraya arrintaasna. Arrintan waxaan leeyahay ha loo gurmado, ha loo kaco qoyskaas masaakiinta ah. Dulmigu meel walba waa ka jiraa, meel walba waa ka jiraa. Barnaamijka intaa iyo intaasaan kusoo afmeerayaa. Odaygaa Basahalna ikaadi qof baa wuxuu leeyahay soo qabo iyo waa ka xumahay. Barnaamijka intaasan kaga baxaya, waa mahadsantihin. Miyaa joog Burtinlaa joogtaa miya? Hadduu jiro qof Hargeysa joogaa ama qof Burtinle joogaa, waan siinaya jaaniska intaanan barnaamij ka bixin, waan siinayaa oo nooga warrama Abasahal iyo shaqadiisa iyo xaaladda faamiligiisa nooga warrama oo aqoon badan u sii leh. Hadduu jiro fadlan waa kusoo qabanaya. Haddaad magaranaysa xaggan ka baqanaysana, WhatsAppka iga soo qabo. WhatsAppka waaba laiga soo wacay, WhatsAppka iga soo wacay. Okay. War dulmi baa meesha ka dilaacay, dulmi. Aad baan idin salaamaya, galab wanaagsan.